Bismillahi Rahmani Rahim. Mr. President, it's a great honor and pleasure to be here in the Democratic Republic of Congo.
Safarkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku tegay dalka Kongo waxa uu muuqday sida dadka qaar ay ku sifaynayaan inuu ahaa bilowga maalmo adag oo siyaasadeed, gaar ahaana arrinta Soomaalidu ay ka gudubtay xayndaabka gudaha dalka, u tallowday waddamo ka fog xaaladda Soomaaliya. Waa bilo ay qaadan doonta Midowda Afrika iyo dhexdhexaadin cusub oo ku saabsan arrinta doorashooyinka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay u arkaan inay tahay mid soo afjartay safarkii dalka Kongo uu ku tegay madaxweynaha dowladda federaalka ahi, mid muujinaysa in xaaladda siyaasadda ee dalka uu ka doorbiday in gudaha lagu xalliyo dibadda, xooggana uu saari doono sidii uu Midowda Afrika uga heli lahaa taageero xooggan. Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay durba ku tilmaamayaan in dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Farmaajo, uu dareemay culays siyaasadeed oo xoog leh uga yimid xagga reer galbeedka, taas beddelkeeda uu xoogga saaray inuu garab iyo gaashaan ka helo Midowda Afrika, ama ugu yaraan xaaladda siyaasadeed ee Soomaalida lagu xalliyo majlisyo ka baxsan xaaladda Soomaaliya. Shaki male in xaaladdu hadda ay ka baxday gudaha dalka, u tallowday Midowda Afrika, maalmo dhowna ugu yaraan la arki doono dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida oo ku shiraya meel ka baxsan gudaha Soomaaliya. Afisyooni way ka gudubtay marxaladdu, waxayna u tallowday magaalooyinka ka baxsan gobolka. Waxaa diiradda la saari doonaa tubta doorashooyinka. Ka qaybgalayaashu waxa ay noqon doonaan kuwii 4 sano ay diidanayd Villa Soomaaliya hasaamilayda siyaasadeed oo hadda ay oggolaatay. Ujeeddada oggolaanshuhu ma ahan mid iska timid, waa cadaadiska siyaasadeed ee gudaha oo sii kordhaya. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay rumaysan yihiin in ugu yaraan 4ta bilood ee soo socota ay qaadan doonto arrinta ku saabsan dhinacyada siyaasaddu ay heshiis ka gaaraan arrinta doorashooyinka. Madaxweynaha dowladda federaalka waxa uu xalay sheegay inay u baahan yihiin dhammaan doorashada ay ka qayb galaan qof kasta oo Soomaaliyeed iyo dadka uu ugu yeeray saamileyda siyaasadeed. Taasi durba waxa ay muujisay Farmaajo inuu ka tanaasuli doono ugu yaraan qodobo waaweyn oo ka mid ah arrimihii kala duwanaa ee dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Arrinta ku salaysan muddo kororsigu waxay u muuqataa mid cimri ahaan soo gaaban doonta, laakiin inta ay qaadan doonto waa waqti kale oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaamayaan ugu yaraan 4ta bilood ee soo socota in dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay adag tahay inay isfaham heshiis ka gaaraan. Dhammaadka bisha barakaysan ee Rabadaan wixii ka dambeeya waxaa loo arkaa Midowda Afrika inay soo magacaabi doonaan ergey gaar ah ama awood dheeraada la siin doono ergeyga hadda u jooga gudaha Soomaaliya, kaasoo ku wajahan sidii uu xal rasmiya uga keeni lahaa gudaha Soomaalida. Shaki ma leh in xaaladdu hadda ay ka gudubtay marxalado badan oo horay u huursanaa, haddana loo bareeri doono sidii dhammaan dhinacyada oo midaysan ay u wajihi lahaayeen tubta doorashooyinka. 12kii Abriil golaha shacabku waxa uu codeeyey muddo korrin 2 sano ah qabashada doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka oo doorashada maamula. Qaraarkaasi waxa uu muuqdaa mid Villa Soomaaliya hadda ay u raadinayso wadiiqo ugu yaraan ay wax uga dhinto ama u burburisaba. Taas waxaa laga fasiranayaa safarka u horreeya ee Farmaajo ku tegay Kongo, arrimaha cadaadiska ee socda iyo dadaalka xoogga leh ee ku wajahan in Afrika loo daayo arrinteeda inay xalliso. Maraykanka, Midowda reer Yurub iyo Ingiriisku waxa ay ka walwalsan yihiin tallaabada Farmaajo uu qaaday ee muddo kordhinta ah. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan waxa uu hadda ku maqan yahay fasaxiisii caadiga ahaa. Sidaasoo kale safiirka UK u joogtay Soomaaliya ayaa iyana laba galab ka hor ka huleeshay Muqdisho. Sidaasoo kale ergeyga Midowda Yurubna waxa uu dareemayaa culays weyn oo siyaasadeed. Midowda Yurub iyo gaar ahaan reer galbeedku waxa ay doonayaan in dhacdada iyagu ay xalliyaan, ayna noqdaan cidda sida rasmiga go'aanka u qaadata. Hase yeeshee Villa Soomaaliya waxa ay ka doorbiday Midowda Afrika inay ka raadiso xalka kama dambaysta ee doorashada, taasoo ay u aragtay in ugu yaraan ay ka heli karto cimri dharsi siyaasadeed.
Soomaali baale.